Garay inay noqdaan si practical ah intii loo dejiyey inta ka dhiman. Weli waxaan ka xumahay miisaaniyadaha aan ku shaqaynayno oo weliba kuwa horumarinta inayn ahayn miisaaniyad ee dowladda Puntland leedahay, oo inta badan ay ku yimaadaan mucaawano iyo kabid miisaaniyadeed ee naga soo gaarta adduunka. Waxaa socda dadaal badan oo dadka qaybtiis ay wadaan oo diidan nidaamkan dawliga ah inuu noqdo nidaam federaali ah. Waxaan ka xumahay, waa laga yaabaa mararka qaarkood caadifadda inayna qaado, laakiin dowladdii hadda tan ka horreysay caqabadaha hadda Muqdisho ka jira ee ku saabsan oo aada maqasheen qaybsiga kabka caalamku soo diray, waxyaabaha u waaweyn oo caqabadda ku noqda waxay structurekii dalka loo dejiyey, shuruuc aan la iswaafaqsanayn oo la ansixiyey, qorshayaal aan la jaan qaadi karin nidaamka dimuqraadiga iyo nidaamka federaalismka oo la rabo in la practice gareeyo. Dadku inta badan waxay arkaan waxa guud iyo waxa Facebooka laga sheego. Suuragal maaha ninaan xog hayn war uu sheegay inay bulshadu ay ka dhigato masdar ay go'aanada ku qaato. Waxaan u baahannahay dadka xogogaalka ah ee dowladda u shaqeeya ee civil servantiga ah, wax walba intay meelaha soo istaagaan kuma hadli karaan, laakiin dadka ururada iyo siyaasadda ka shaqeeya ee golayaasha waxaa la rabaa inaa intaad xogogaal noqotaan, xogtaas inaad u soo bandhigtaan bulshadiinna oo la wadaagtaan. Waxaan u baahannaha in si saxa dalkan loo jiheeyo, danihiisa laga hormariyo danta gaarka ah, si dhab ah loo xisaabtamo xaggee mustaqbalka ummaddan aan u wadnaa. Haddii qof walba uu dantiisa ka shaqeeyo, inta halka fadhida maanta ma wada joogteen meeshan, maxaa yeele nin walba dan gaaru leeyahay, danihiisu qabsan lahaa. Waxa halka aan wada fadhinaa waa dan caama oo aan rabno inaan ka wada shaqeyno. Dowladnimaduna waa taas. Dadka dowladda u shaqeeya waxay ka shaqeeyaanna waa public office. Ninkii raba dantiisa inuu ka shaqeeyo oo uu yidhaahdo maanta shirka kama soo qeybgeli karo, dukaankaygii baa ii furan ama hawshaydii baan wataa, dabcan xaq buu u leeyahay. Waa nin goostay inuu private iyo danihiisa ka shaqeeyo. Dadka raba inay shaqaystaan ayaa anagu rabnaa inaan u shaqayno oo amnigooda ka shaqayno oo caafimaadkooda ka shaqayno oo horumarkooda ka shaqayno. Qofkuna isagaa iskale choiceka meesha uu rabo inuu ka shaqeeyo. Waxaan ka digayaa dadka dowladda u soo gala inay ka shaqaystaan. Waxaan aada uga digayaa dadka ku jira hay-adaha dowladda ay raba inay iyagu ka shaqaystaan. Ninkii raba inuu isagu shaqaysto, hay-adaha dowladda banaanka ha uga baxo, danihiisa ha qabsado, lagu ceebeyn maayo. Laakiin ummadda danaheeda iyo dhaqaalaheeda iyo awooddeeda in lagu takrifalo suuragal noqon mayso. Waxaan is leeyahay marxalado adag oo dalkan ahmiyad ka weyn ahmiyadahaas ay haysatay ayaan soo marnay, oo wakti qaybtiis annagoo u jeedna waxyaaba badan indhaha ka qabsanaynay, maadaama marxalad adag aan ku jirnay. Laakiin waxaan rabaa inaan hoos u fiirino hay-adaha dowladda iyo siday u shaqaynayaan iyo dalkan waxyaabaha xeerarkiisa iyo qawaaniintiisa inay si saxa inay u fulaan inay muhiim tahay. Waxaan ka xumahay bulshada annaga naga sugaysa badbaadada oo muddada badan ay haysatay duruufaha, oo markay duruufo meel ka jirto waxaa ka abuurma dhaqanno aan ku salaysnayn shuruuc iyo qawaaniin oo ay adag tahay inay survival inay ku noolaadaan maan si kale inay u noolaan. Waxaa ka soo baxa practice ama fulin aan mararka qaarkood laa'iq u ahayn bulshada. Dhaqanka noocaasa Puntland oo laga sugaayey kuwa dhiban inay dhibka ka saarto, inay iyada dhibkaasi uu ku dambeeyo, horta waa nasiib xumo, waana ka digaya. Puntland waxaa la rabaa inay role model u noqoto maamulada dalka ka jira. State walba oo dalka laga dhisay halkay waxay usoo doontaan inay ka qaataan khibradda, inay ka qaataan habka dowlad dhiska, shuruucaha, siyaasadaha dalka lagu maamulo. 24 sano ayay Puntland ee runtii waxay issoo maamuleysay, meel heer wanaagsanna way soo gaarto. Waan uga mahad celinayaa dadkii soo dhabar adeega ee shaqooyinkaa ka soo qabtay ee inta yar uga dambayso hay-adaha dowladda. Waxaan ka xumahay jiil badan oo dhallinyaro ah oo cusub oo xoogga aan rabno inaan annaga tawdiifinno oon hawsha gelinno ah inay la jaan qaadeen xilli Soomaaliya ay wareersan tahay, Oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Muqdisho ka dhismaayey iyo AMISOM iyo balaayo iyo Xalane iyo gaalo timid iyo wax isdhex galay oo iyaga naftirkooda dalka inay wax u qabtaan aan danahooda ahayn, in iyagu ka shaqaystaan u yimid, ku tababartay, in ay mararka qaarkood dhaqanka noocaasa oo deg dega ah uu dalkeena soo galo waa halis aan ka digayo, jiilka dhallinyaradan aan uga digayo. Waxa aan wadnaa annagu waxa weeye, Puntland waxa ay waddo waxa waaye hayaan dheer oo la rabo dadkeedana inay ku badbaadiso, Soomaaliyana inay ku badbaadiso. Haddii annaga aan ku fashilanno, Soomaaliya waxba uma qaban karno. Waxaan u baahannahay mar walba maamul wanaagga iyo dowladnimo wanaagga iyo horumarku inuu noqdo wax la taaban karo dalkan ka hana qaada. Waa bini aadan dadku, waa la isku daydaa, laakiin waxaa mar walba ku talinayaa, maadaama degenaansho iyo taariikh fog oo maamul iyo isxukun iyo mid hadda cusub oo 24 sano aan leenahay, dadka wax saameeya inaan noqono ee dadka la saameeya inayna noqonin. Taladayda koowaad waa middaas. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo ra'yigaas ka duwan ku fakeraysay inay dib u xisaabtanto, caqliga la sheekaysato. Waxa loo shaqaynayo oo loo ordayo waa dalkan iyo dadkan horumarkiisa. Taariikhduna way qormi doontaa. 100 sano ka hor wixii dhacayaan maanta ka sheekeynaynaa, waxa maanta aan haynana 100 sano soo socotaa laga sheekeyn doonaa. Marka dadka siyaasadda ku jira waxaan kula talinayaa, taariikhda yay naga xumaanin. Taariikh wanaagsan aan uga tagno bulshadeenna, degaankeenna iyo dadkeennana aan uga tagno. Fariinta ugu horreysa aan u dirayo hay-adaha dowladda iyo guddiga doorashooyinka waxa weeye inay u diyaar garoobaan degmooyinka haray doorashadooda. Hay-adaha dowladda ay arrimahaas khusayso ay ugu muhiimsan yihiin amniga iyo arrimaha gudaha in ay diyaargarow xoog leh u sameeyaan sidii degmooyinkaas ay u horgeli lahaayeen. Guddiga doorashada waan ugu hambalyaynayaa runtii in ay gaareen inay ka mid noqdaan, markii la arkay inay ku guulaysteen saddex degmo oo hufan, inay ka mid noqdaan korjoogtooyinka waddamada Yurub doorashooyinka ka dhacay. Runtii sharaf weyn ayay u tahay guddigaas guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba. Waa tallaabo horumar ah oo u baahan in wax laga daydo. Waxaan rajaynayaa golayaashan hadda la doortana iyaguna inay heli doonaan inay tagaan oo soo arkaan khibradaha golayaasha kale ee caalamka ka jira iyo sida u shaqeeyaan, oo tababarkooda uu noqon tababar gudaha ah, maxaa yeelay intaa gudaha waa intii basic-ga ahayd, laakiin waxaan u baahannahay inay helaan tababar ay indhahooda ku soo arkaan sida ay u shaqeeyaan dowladaha hoose, si ay khibrad intaan waafi ah uga soo qaataan, muddaxileedka ay joogaan ay la yimaadaan howlkarnimo ka duwan kii horeeto. Iyadana insha Allah inaan ka shaqeynaan rajaynayna haddii Ilahay. Waxaan fariin u dirayaa dadweynaha reer Puntland. Bilowga dimuqraadiyaddan la mahadiyey oo runtii mararka la tartamaya xasaasiyad ayay leedahay, tartanay leedahay, waa dabeecad meel walba ka jirta, laakiin aan dareemayo inay muddo yar uga gudubtay oo isdhexgal iyo wada shaqayn natiijooyin ka soo baxay ee abuurtay, oo mar dhow aan rajaynayo in la helo saddex xisbi oo marka ay danta stateka tahay isku aragti ka ah, marka ay tahay tartanka iyo waxqabadkana mashaariic iyo qorshayaal kala duwan la yimaada, oo dadka fursad u helaan cidda ay u arkaan inay u shaqayso xilligaas. Maxaa yeelay urur walba marxalad buu ku habboon yahay aragtidiisa siyaasadeed iyo waxqabadka uu rabo inuu soo bandhigo. Mid mid ka fiican ma jiri doono haddii Ilaahay inaan gaarno oo la helo sida dastuurkeenna iyo nidaamkeenna, xeerkeena, sharciyada uu dhigayo, in la helo xisbiyo dadkan danahooda ka shaqeeya oo iyagu ay noqdaan cidda siyaasiyan u matali doonto, ayna ku wada jiraan dhammaan degmooyinka iyo gobollada iyo bulshooyinka qaybihiisa kala duwan ee degaanka Puntland, ay u dhammaystiran yihiin saddexdaa urur, ama ha u qaybsanaadaan ama mid walba ha isugu tagaan, siday u samaysan doonaan iyada jirtaan. Lakin waxaan rabnaa ururadaas inay u muuqdaan ururo dhammaan degaanada sida nidaamka uu ku yaallo. Urur kasta waa inuu ku leeyahay ugu yaraan lix degmo Xafiisyo iyo taageerayaal iyo sida ay ku soo baxeen hadda inay ka dhabeeyaan. Fariintaas aad baan u rajaynayaa bulshadu inay qeyb weyn ka qaadato sidii doorashooyinkaas u hirgeli lahayeen si nabadgelyo ah oo hufan, kana fogaadaan dadka dacaayadda ku dhex wada oo raba inaan horumarkooda laga shaqayn. Waxaa lagu tartamayo waa aayatiinka ummaddiinna iyo dhallinyaradiinna iyo mustaqbalkiinna iyo taladiinna inaad qayb ka yeelataan. Runtii khibraddayda siyaasadeed ee Puntland 3dii sane aan joogay iyo aragtida muddadii aan federaalka joogay ay soo baxaysay, waxaan qanaaco ku qabaa koox yar oo iyagu iswadata inay dal iyo dad hoggaamin karin. Waxaan u baahannahay si waasica tala iyo aragti siyaasadeed oo baahsan oo ku salaysan merit iyo waxqabad, aan ku salaysnayn nin jeclaysi iyo eexaysi. Haddaynan taas helin, waxaa halis ku jirta jiritaankeenna, waxaa halis ku jirta inaan sii ahaano bulsho nool oo degaan cayiman ku nool. Waxaa halis ugu jirnaa dalka Soomaaliyeed inuu kala qaybsan iyo burbur uu ku dambeeyo. Koox awood kasta leh waad garan kartaanoo kooxihiina soo maray ayaa nooga filan. Kooxihii qabaa'ilka ee xoogga badnaa ee estu wada muujinayey waan garan karnaa meesha ku dambeeyeen. Kooxihii xoogga badnaa ee ururdiimeedyada magacooda huwanaa ay u dambeeyaan Al-Shabaab waa ujeednaa meesha ay ku dambeeyaan. Kooxo kaleeto oo hadda curdina oo dhashay waxa ay qaban karaan waa malayn karnaa, maxaa yeele labadii factor ee dadka Soomaaliyeed ugu saamaynta badnaa labadiiba waa soo tijaabinay. Ururo kooxo salkoodu qabiil yahay, warlord bay isku beddeleen, danahooda inay ka shaqeeyaan bay isu beddeleen, inay isdhaxlaan bay isku dambeeyeen, natiijadii ku dambayseenna waa ogeen. Kooxihii diimaha oo Al-Shabaab hadda u dambaysa oo xukunka iyo xoolaha waynu arkaynaa maanta meesha ay marayaan iyo siday u fakerayaan inay horumarka la dagaalamaan, in cid kastoo maya tiraahda ay ka hor yimaadaan oo dilaan oo xasuuqaan. Waxaan hambalyo u dirayaa degaanada runtii gartay inay cadowgaas ka qabtaan oo kacdoonka oo ka bilowday. Waxaase ka digayaa kacdoon aan qorshaysnayn inuu nagu celiyo kooxihii aan soo dhaafnoo kaleeto. Marka waxaan rajaynayaa kacdoonka bulshada in dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee degaanadaas inay si dowladnimo ah u maamulaan oo ka faa'iidaystaan kacdoonka dadweynaha iyo daroonkooda inay iska qaadaan dulliga ah oo iyagu ay hoggaamiyaan oo u hoggaamiyaan sida saxda ah, si isbeddelka dhaca uusan u saamayn. Waad ogtihiin kooxihii qabaa'ilka markii ay ka saaraan oo la kiciyey ay reer ka saaraan oo meesha tagaan, iyagaa reerkii ay ka saareen uga darnaaday. Maxaa yeelay waa kooxo kacdoon lagu keenay oo aan disciblin lahayn. Marka waan rajaynayaa nidaamka curdinka ee dowladnimada aan haysanno oo meelaha badan guulaha lagu gaaray inay ciidamada dowladuhu, dowladda iyo dowladada federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, inay hoggaamiyaan kacdoonka bulshada. Ayaa iyadana fariintaas iga ah si loo helo xasilooni ka duwan midda hadda aan haysanno. Fariintayda laba saddexaad waxaan u dirayaa hay'adaha iyo ururada iyo dowladaha Soomaaliya caawiya. Waxaa muddo badan dowladahaasi ay ku celcelin jireen dad danahooda u shaqaysanaya oo nidaam guracan ku yimid, waxa aan tarayno suuragal maahane nidaam dimuqraadiyo dadka wada matala ha la aado. Doodaas siyaasadeed 30kii sano ama 20kii sano u dambeysay aad bay geyga Soomaaliyeed uga jirtay. Waxaan leenahay maanta Puntland waddadaasay haysaa, tijaabo fiican bay haysaa, diyaar bay u tahay inay arrimahaas hore usii qaado. Waan iniga mahad celinaynaa ilaa hadda, ama saddexdii degmo hore ha noqoto ama hadda iyo diyaar garowga ha noqoto, dadaalka aad muujiseen oo hadda uu Muuse Ducaale oo matalaya halka uu ka sheegay. Laakiin waxaan u baahannahay inaad xoojinta aad wadeen mid ka ballaaran oo xaqiijisa arrintaas, mashruucaas dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin aad gacanta ku siinaysaan inaad ka dhabaysaan oo garab iyo gaashaan la istaagtaan guddiga doorashooyinka Iyo hay-adaha kale ka shaqeynaya iyo ururada naftirkooda oo u baahan iyaga naftirkooda khibradooda iyo aqoontooda in kor loo qaado, laga caawiyo meelaha qaybtood si ay u noqdaan ururo awood u leh inay shaqadooda qabsadaan, maadaama bulshadeennu ay tahay bulsho arrimahaas ku cusub, ay adag tahay inay dhaqaale iyo fundraising bulshada ka helaan ilaa inta ay ka baranayan. Marka waxaan rabnaa in la gaarsiiyo ururo ee gaari kara tartankaas, dhammaysan kara, xisbiyada soo baxa ruuxaddooda gacan la siiyo ilaa ay noqon doonaan bulsho Soomaaliyeed oo iyada isku filan. Fariintayda u dambaysa waxaan u dirayaa ururada siyaasiga ah ee Puntland ee sagaalka ah. Runtii wuxuu ahaa go'aan geesinimo leh madaxdii ururadaas siyaasadeed abaabulay, ka soo baxay kriteriyadii ama habkii laga rabay inay urur ku noqdaan, tartankii saddexda degmo galay, muujiyey doonis iyo tartan xoog leh oo naf iyo maalba u huray. Waxaan rajaynayaa inay arrintaas marxaladda tan inay dhab ka ahayd, inay dhab ka ahayn waxaa la rabaa doorashada dambe in lagu arko. Doorashadii lasoo dhaafay waxyaabo badan bay huwaneed oon halda aan ka sheegayn. Waxaa kula cadfanaa doorashadii Xamar ka socotay oo si u saamaysay, dareenno kaleoo siyaasadeed baa ku dhex jiray. Waxaan u baahannahay midkii xaqiiqigaha maanta inuu soo baxo, oo ururadaas kaalintii laga rabay hadda ka soo baxaan, kana waantoobaan wixii khaladaad ahaayoo lasoo galay. Waxaan rabaa kolley doodaha iyo shuruucda ururadu yeeshaan oo la mariyo golayaasha dowladda ay noqon doontaa in dhaqanka tartanka la ilaaliyo inay muhim tahay, waxyaabaha ka reeban in si fiican loogu sharxo ururada, in guddiga doorashadu hadda khibrad ba u leeyahay wixii xadgudub sharci ah uu sameyn karo urur kasta, marka horena looga diido, marka dambena lagula xisaabtamo. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabahan hor yaalla. Waxaan rajaynayaa oo hadalkay kusoo gebagabeynayaa, ninkii dadkan horumarkiisa raba, taariikhdii quruxda badnayd ay lahaayeen raba inay sii wadaan, ha ka waantoobaan in ay xukunka ku raadiyaan si guracan. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay, madaxda ka ahay, madaxweynaha ka ahay, waxaan diyaar u nahay tartan shariifa oo bannaanka yaalla. Ninkii ku fakeraya inuu xoog wax ku raadiyo, ninkii ku fakeraya qabyaalad inuu wax ku raadiyo, ninkii ku fakeraya dacaayad iyo dad kale inuu wax ku raadiyo, ninkii ku fakeraya dadkii shalay Puntland la dagaalamayay ee burburinayay ee meelaha kala jiray inay maciin ka dhigtaan, intaasba waa iga tale, ka digtoonaada. Si memberkan ah baan inigala talinayaa. Puntland waa waaraysaa, waa jiraysaa, waa joogaysaa, taariikhduna waa qormaysaa. Dadkeeduna horena uma dhicin, haddana dhici mayso inay xadgudub aqbalaan. Mar walba madaxda Puntland joogta waxa ugu weyn oo ay ka shaqeeyaan waxa weeye karaamada iyo sharafta dadka Puntland inay ilaaliyaan. Wixii aan u cuntamin inay dhahaan maya, wixii dadkan dantiisa ah inay noqdaan kuwa ugu horeeya, inaysan noqon dad la iibsan karo, inaysan noqon dan danahooda ka shaqeeyo. Waxaan u baahannahay aragtidaas. Waxaan anigu goobjoog u ahaa oo saddex guri oo iska soo horjeeda Imaaraadka wada deganeen, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde iyo guri aan deganaa waa iska soo horjeedeen, saddex guri iska soo horjeedahay. Noloshii markii ay ka tageen xukunka ay ku noolaayeen waan arki jiray. Waxay ahaayeen dad dadkooda usoo shaqeeya, dad ka shaqaysta ma ahayn. Taariikhdaas marka lagu xadfo Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Boqor Cismaan iyo Suldaan Kenediid iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kulli wax walba intii loo ballan qaaday coloniskii markaa jira maya yiri. Waxaan u baahannahay dadkan karaamadooda iyo sharaftooda in la ilaaliyo, taariikhdoodana la qoro. Cid kastoo diidan baaqi bay ahaanaysaa. Dadka isticmaarkii reer galbeedka xilligaa awoodda badnaa ka diiday wax khaldan cid kale oo laga yeelayo ma jirto. Kolle inta aan joogo marna suuroomayso taariikh khaldan inaan ka tago, wax dadkan aan dan u ahaynna inaan aqbalno ma suuroobayso. Marka waxaan rajaynayaa waxa danta ku jirta aan ka wada shaqayno, saasaa danteena iyo jiritaankeena ku jiraysaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shir halkaasi uga socday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku aadan waxyaabihii laga wada hadlay iyo waxyaabaha laga sii wada hadli doono. Waxyaalaha warmurtiyeedka ku xusan waxaa ka mid ahaa iskaashi laga yeesho dagaalka Al-Shabaab, in la wanaajiyo xiriirka la iskaashado, isla markaasna sidoo kale horey loo dhigo kulamo kale, xagga amnigana waddanka laga wada shaqeeyo. Wadahadallada Somalilandna qodobada ayay ka mid ahaayeen. Waxaan eegi doonaa marka qodobadan sida ay yihiin, fulintooda maxaa ka dhab noqon kara, iyo weliba si caadiya markay u shiri jireen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalku, ma waxaa jira waxyaalo caynkan oo kale hoos laga hadli jiray, mise inta bannaanka ayaa lasoo dhigi jiray waxyaalaha laga wada hadlo? Waxaa iminka magaalada Virginia ee dalka Maraykanka toos qadka ugu jira madaxweynihii hore ee Puntland, islamarkaasna soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursaddan telefishinka HBN aad siisay. Marka ugu horeysa, shirarkan oo kale waad ka qayb geli jirtay, Cabdiweli, madaxweynaha Puntland adigoo ah, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya adigoo ah. War murtiyeedka caynkana marka lasoo saaro, ma waxaa jira waxyaalo hoose oo hoos intii looga wada hadlay la isla ogyahay in la fuliyo saasaa lagu dhamayn jiray, mise intaan dadka loo soo sheegay baa ugu dambaynta ah oo lasoo bandhigaya?
Waa mahadsantaha walaale Mawlid, waan ku salaamayaa iyo dadka inta dhegeysanaysaba. Dabcan annaga waxaa muhiim noo ah waxaa weeye inta lasoo saaray, wixii hoose ay ka wada hadleen wax iyaga khuseeya weeye, laakiin wixii dadka iyo publica khuseeya, waxyaabaha qaarkood waxa laga yaabaa amniga iyo securityga la xiriiro oo laga wada hadlo oo aan dadka loo soo bandhigi karin inay jiraan waa dhici kartaa. Laakiin waxaa muhiima waxa weeye hadda inta ay soo qoreen in laga shaqaysiiyo. Oo fiiri, wax walboo heshiisoo la gaaraahi micno ma samaynayo. Heshiisyada qaarkood waxaa ka qiimo badan warqadda ay ku qoran yihiin. Marka haddii waxa hadda ay ku heshiiyeen say tahay u fuliyaan, waa wax loo baahan yahay dhammaantood. Inkastoo anigu aan aada u jeclaan lahaa in ajendayaasha aan laisku qasin oo loo kala saaro wax urgent ah oo dhow oo short term ah iyo wax medium term oo waqtiga dhexa iyo waqtiga fog ah. Marka in wixii dhammaaba, sababta waxaa weeye resourceska iyo waqtiga aan haysano intuba waa yar yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay shaqooyinka in la kala prioritizing loo sameeyo oo la kala si u kala muhiimsan yihiin loo kala qaadaya ficlaan lahayd beerataaniga.
Waa gartay. Abaartoo kale aad loo soo hadal qaaday, mana ay muuse muujin warmurtiyeedku sida wax loo qabanayo. Waxaa la yidhi waa in abaarto sida wax looga qaban lahaa baa la fiirshay. Marka qodobkaas kale hadda haddaad fiirisid ahamiyadda uu leeyahay iyo waxa ay fiicnaan lahayd in laysku raaco, maxay kula muuqan lahayd ka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ka ahaan?
Waa sababta aan kuu leeyahay waxyaabo urgent ah oo deg deg ah oo aan waxba oon sugi karin baa jira. Abaarta ka mid ah, dadkii baa dhimanaya, xoolihii baa dhammaanaya. Nasiib darro, waxaan ka xumahay doorashaan ka soo baxnay, doorashadaan ka soo baxnay waxaa yani lagu kharash gareeyey laaluush ka badan $100 milyan, dadkiina waa dhimanayaan. Marka waxaa muhiim ah in waxyaabaha deg deg ah oo muhiimka ah in dowladdu ay saarto, culayska saarto. Waxaana ugu muhiimsan dadka in la badbaadiyo, dadka iyo xoolaha in la badbaadiyo waa muhiimadda koowaad weeye.
Waxaa kaloo jira qodob aad u muhiim u ahaa, dhowr jeerna madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku siyaabo kala duwan uga hadleen. Waxa weeyaan howlgalka madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay iyo dagaalka Al-Shabaab. Sidaad la socotid, ma jiro ciidan midaysan oo Soomaaliya iminka ka dhexeeya oo arrimahaas lagu wajihi karo. War saxaafadeedka ama war murtiyeedkana kuma qorna Puntland intaasay keenaysaa, Jubbaland intaasay keenaysaa, Galmudug intaasay keenaysaa, Koonfur Galbeed intaasay keenaysaa, Hirshabelle intaasay keenaysaa, ma ka muuqato. Laakiin waxaa la yidhi waa in la iska kaashadaa la dagaalanka Al-Shabaab. Ma waxaan isdhihi karnaa waxbaa ka kala qaaran halkaas, mise waa un waxa lagu qorxinayaa war saxaafadeedka?
Walaalo, horta aniga waa mahadsan tahay. Horta ima muuqato istaraatiijiyad cad oo Shabaab lagula dagaalamayo, dowladdu ma soo bandhigin. Ha la iska kaashado, yes, laakiin saa sheegaysid, qaabkee la iskaga kaashanaya, see loo qaybsanaya, see loo wajahaya Shabaab? Annagoo inta ka yani ka xoog yar, waxaan xasuustaa 2011-kii bishii August 6deeda markaan Xamar ka saaraynay, dhaqaale maanan haysan. Dowladdu dhaqaale hadda ay hesho 1% xataa maana heli jirinin. Ciidanku inta waa ka yaraa, AMISOM inta waa ka yarayd, haddana dhul badan baa laga xoreeyey. Baydhabaa laga xoreeyey, Buurxaka baa laga xoreeyey, Markaa laga xoreeyey, Kismaayaa laga xoreeyey, Balcad baa laga xoreeyey, Beledweyne laga xoreeyey. Yani marka arrintani waxay u baahan tahay, walaal, waxaa weeye dhanka koowaad commitment cad oo dhab ah oo dowladdu. Waxyaabaha hadda aan ku lahaa waxa weeye in laisku wareeriyo Somaliland wadahadalkeeda iyo waxaasi waa waxa waqti dheer moogta, waqtina qaadanaya. Waxaa loo baahan yahay abaarta iyo Shabaab gaar ahaan labadaasi in xoogga la saaro oo si dhab ah commitment dowladdu inay commitment. Midda waxaa la rabaa meesha dowladda in road map samaysato, waqti furan oo Al-Shabaab waa lala dagaalamaya lama rabo in la yidhaahdo sanadkan gudihiisa bishii hebla dhulka waa intaas in laga xoreeya Shabaab la yidhaahdo, oo commitment cad uu muuqdaa, ma garatay? Marka dabcan hadda waxaan maqlayaa dadkii shacabka ahaa markii ay runtii ka quusteen xorayn dalka in la xoreeyo oo dowladdii isku haleynayeen ay xoreyso, ayay yani gacmahooda ku qaateen hubkoodii oo ay rabaan inay isxoreeyaan. Waa wax aad u wanaagsan weeye, sababtoo dadku commitmentkaas dadka ka imaanaya in la dhiirigeliyaa la rabaa. Dadkaas waxay u baahan yihiin dhaqaale in laga taakuleeyo saadka, in laga taakuleeyo, maxaa la yidhaahdaa, mathalan cunnada, daawada, dhaqaale lagu bixiyo, rasaasta. Sidaas aan kuu sheego, dagaal waa rasaas weeye. Ninkii rasaas badan ayaa dagaal ku raynaya. Sababta waxaa weeye qoriga duusan rasaas lahayn waa ul aad u culus weeye, waa culays buu siyaadiyaa qoriga garabka la suran duusan rasaas lahayn, waa ul culus weeye. Marka rasaasta in si haqabtare oo dadka loo siiyo oo le dadka isxoreeya, dadka iyagaa isxoreynaya. Dabcan anu dad baa kasoo horjeeda, waxay yidhahdeen maxaa shacabka loo leeyahay isxoreeya? Shacabku ayaga ayay ka timaadaa commitmentkan ah in dalka la xoreeyo. Marka dowladdu istaraatiijiyad badan baraan isku darto oo qodobaysan, qaabkee dadkan loo howlgelinaya, qaabkee ayada u howlgelaysaa, qaabkee iyaga iyo dowladda dhexe iyo dowladaha goboleedyadu ay mataqaanaa isu kaashanayaan. Waxaasoo dhani waa istaraatiijiyad cad oo la yaqaano oo Shabaab lagula dagaalama in la xareeyaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland ka hor intaadan noqon waxaa soo noqotay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida aad sheegaysid, dowladdaada waxay Al-Shabaab kula dagaalatay magaalada Muqdisho, waxaana ka gaarteen guul sida mataqaana la wada ogsoon yahay. Adiga laftigaaga ku sigtay oo qarax ka dhacay tiyaatarka magaalada Muqdisho adoo hadlaya naftaada halis ku gashay. Dad badan baa ku dhintay, dhalinyaro badan baa ku dhintay oo Soomaaliyeed. Mar walbana dowladda timaada waxay sheegtaa inay wax qabanayso dagaalka soo, Al-Shabaabna weli meeshii bay taagan yihiin. Marka miyaanu jirin marka siyaasad dowlad kastoo timaada ay leedahay arrintan ku aadan, mise waxaan dhihi karnaa tuhunku dadku qabaan ee ah meeshaan mashruuc baa ka socda Al-Shabaab dagaalkiisa iyo waddanka in la xasiliya lama rabo?
Waa khalad. Fiiri, mar walbaaba horta dowlad kastoo timaadaa waxay isku daydaa inay wax cusub la timaado, waana wax khaldan weeye. Markaan tegaynay annaga waxaan xasuustaa waxaanu lahayn waxa la yidhaahdo NSP, National Stabilization Plan, oo haddii lagu dhaqmi lahaa oo dowladda naga dambeyso Xasan Sheekh madaxda ka ah oo ku dhaqmi lahaa, aad moodo balaan cad buu ahaa qaabka sida loo xoreynayo, sida loo howlgelayo, sida mataqaanaa nimanka loola dagaalamayo. Xasan baa meesha ka baxay, Farmaajaa yimid, isna barnaamij cusub buu la yimid iyo balaan cusub. Waxaasoo dhan waxba ma tarayaan. Waxaa la rabaa Shabaab ka Soomaaliya joogaa waxaa lagu qiyaasaa 5,000 ilaa 7,000. 5,000 iyo 7,000 haddii aysan iyo cillad kale jirin waa lala dagaalami karaa, dalkana waa laga xoreyn karaa. Ma fahamtay? Waxyaaba kaloo loo baahan yahay waxaa weeye, fiiri, Shabaab marka lala dagaalamayo waxaa kaloo loo baahan yahay waxa la yidhaahdo in la isticmaalo yani istaraatiijiyad ka duwan sida hadda oo ah. Mathalan waxaa ka mid ah in la isticmaalo soft power. Waxa la yidhahdo soft power maxaa waaye? Waa in la isticmaalo culummadeenna. Yani Shabaab yani diin kuma dhaqmayaan, laakiin haddana dhallinyaradeenii oo waxay leeyihiin narrative aad u xoog badan oo jiitay dhallinyaradeenii oo dad badani ay ku raaceen, dhalinyaro keliya maahane. Marka waxaa la rabaa, weli ilaa hadda ma hayno counter narrative, narrative kaa ka soo horjeeda oo dadka u sheegaya waxa aad samaynaysaa wax saxa maaha, diin maaha. Dadka la yidhaahdo dadkani mataqaanaa waa khwaarij wey dadka la dagaalamayaan. Culummadeenni ma hadlayso oo banaanka uma soo baxayaan. Waxaa marka dadku waa in la mobilize gareeya, ganacsatada waa in la mobilize gareeya, shacabka waa in la mobilize gareeya, culimada waa in la mobilize gareeya, dhalinyarada waa in la mobilize gareeya. Marka Waxaa loo baahan yahay wax badan baa loo baahan yahay haddii la rabo nimanka in si dhaba jiddiya loola dagaalamo.
Waa gartay.
Yani hard powerka oo ciidanka iyo qalabka iyo waxaa ka muhiimsan soft powerka ka muhiimsan.
Waa gartay. Dib aan ugu laabanno war murtiyeedka. Waxaa ku jiray qodob ku saabsan Somaliland. Adiguna waa soo hadal qaad, waxaa tiri waxaa jira waxyaala ka muhiimsan oo xilligan ay tahay dowladdu inay qabato, laakiin waxaa lagu xusay war murtiyeedka. Sidee loo wajahayaa bay kula tahay? Dad badanna waxay leeyihiin waxyaalo badan baa ku xayiran arrinta Somaliland, sida dib u eegista dastuurka ama dhammaystirka. Maxay kula tahay adiga arrintaas in lagu xallin karo?
Horta arrintaas waan ka hadlay. Waxay u baahan tahay wakti intaan ka tira badan fikirkayga ku saabsan Somaliland iyo qaabka loo wajahayo. Hadda ka horna waan sheegay. Horta sideedaba hadda waxa Somaliland madaxdeedu ay raadinayaan waa amicable divorce waxa la yidhaahdo, in la yani si wanaagsan oo amicable, mataqaanaa, isfuritaan, in la isfuro si in la kala baxo bay raadinayaan. Dowladda Soomaalida taas kama suurtoodo oo dee wadankii ha la kala gooyo oo Somaliland ha tagto, dee moogtahay waaba treason moogtahay, oo hadda nin madaxweynaha oran karahay ma jiro. Iyana Muuse Biixi iyo qolada xag waqooyi joogtaana ma oran karaan Somaliland ku biiraynaa. Marka waxa la wadaa waa gacmo daalis. Waan ka hadlay. Marka waxay u baahan tahay qaab kale in loo wajaho. Waqtigeedaan ka hadli doonaa, laakiin waa sida hadda loo wado si ka duwan bay u baahan tahay completely. Haddii laakiin wax hadda la wado oo last 10 years la waday la wado, dee waxa weeye maxsuulkuna the same buu noqonayaayo, wax kasoo baxayaa ma jiraan. Laakiin hadda waqtigan iyada waxaaban leeyahayba arrintaa diba la isaga dhigo, sababto waxa weeye waqti badanna way u baahan tahay, barnaamij dheerna way u baahan tahay. Marka waxyaabaha hadda ka muhiimsan oo ah dalkii in abaarta laga saaro oo dadka Ilaah baa naga saari kara, Ilaah roob ummadda ha siiyo, hana qaboojiyo, hana yani naxariistiisaan sugaynaa. Laakiin dastuurka dhamaystirkiisii sidaad sheegaysay waa muhiim, waa la dhamaystiri karaa. Hadal wey dadkan oranaya waxbaysan ka aqoon dastuurka, Somaliland baa loo baahan yahay. No, dastuurka waa la dhamaystirayaa. Somaliland hadhowto markay timaado dacwo hadday ka qabtana dib baa waxaa loo dib oogis baa lagu samaynayaa, oo marka haddii la rabo mathalan in aftida ay ka qayb galaan oo kale iyo waxyaabaha noocaasi oo waqtigeeda la samaynaya. Laakiin dastuurka dhamaystirkiis uma baahna Somaliland imaatinkeeda, imaatin la'aanteeda. Mideeda kale, hal baan kuu sheegaya oo dhaba in la wajaha fiican. Waxaan intaas anagu waktiga ku dhuminaa Somaliland inta goonigoosadka rabta ayaa waktiga dowladdu gelisaa 90% ama 100%. Lama geliyo dadka Somaliland jooga ee unitarist ahaa raalliga ka ah, wakti lama geliyo, lamana taageero. Soomaali badan oo ku nool British Somaliland, dhulkii la oran jiro Ingiriisku gumaysan jiray, ayaa kasoo horjeeda yani goonigoosadka, yani wadajirkana raba. Ayaga laftooda waxay u baahan yihiin tixgelintooda iyo waqtigooda in la siiyo u baahan yihiin.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, madaxweynihii hore Puntland soo noqday, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa madaxweyne waktigaaga. Waad ku mahadsan tahay waraysigan aa siisay HBN Television. Waa mahadsan tahay.
Adaan brother, aad baan kaaga mahadnaqaya waraysiga.
Waa mahadsan tahay.